Ayaam waa maalmo aan dadka u kala gegedinaya baa Ilaahay leeyahy. Yadulqudra baa Ilaahayna tusinaya adduunkan inuu isaga gacantiisa ku jiro, guul iyo haziimo, alam iyo shiddo iyo rajaa iyo wixii dunida ka dhacay o dhan inuu isagu leeyahay subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay aayaad kale Nabiyullaahi Muusa markii laga warramaya waxaa Rabbi leeyahay: qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa tolkii wuxuu ku yidhi: Ilaahay tala saarta oo gargaarsada, Alle gargaarkiisa weydiista oo sabr oo taxamul yeesha. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa: ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilah, jumla ismiya, ina oo xarfu tawkiidi la socotaa Ilaahay ku tilmaamay. Ina alarda lilah yuurisuha man yashaau min cibaadi, addoomihiisa cidduu doona buu dhaxal siiyaa, laakiin cidhibta dambe maalmuhu way isbedbedeli doonaan, yowmun laka wa yowmun ligayrik, walaakin waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta waxa iska leh kuwa Ilaahay ka cabsada baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale oo qisada Muuse ku saabsan waa kuwii ku yidhi: uudiina min qabli maa ji'tana, min qabli an taatiyana wa min bacdi maa ji'tana. Markaad noo timi iyo markaanad nala joogin labadaba waa nal gumaysan jiray bay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil. Markuu yidhi waa iska dhiciya kadib ayuu markaa wuxuu ku yidhi: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa la arkaa xaqiiqa waxaa Rabbigiin inuu dhulka idin dhaxal siiyo, la eego bal hadda idinkuna waxaa samaysaan. Ayuha alaxiba, markaan leenahay Ilaahay baynu tala saaranaynaa, waa inaynu garannaa maamulka kownkan inaan bini aadamku lahayna Ilaahay inuu leeyahay. Fii suurati Alcimraan laba aayadoodoo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu isku xidhayaa kownka maamulkiisa iyo bini aadamka maamulkiisa. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka cala kulli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaari وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Ilaahay wuxuu isku xidhay habeenka iyo maalinta gadgadoonkoodii iyo isdhexgelintooda, waxa dhintay iyo waxa nool sida Alla u soo kala saaro, arsaaqda sida Alla u bixiyo, taa iyaba Alla isku xidhay maamulka bini aadamka sida dadka Ilaahay u siisiiyo. Maalikilmulki inuu isagu yahay oo mulkiga cidduu doono inuu siiyo, cidduu doonana inuu ka siibo. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzic almulka miman tashaa. Cidduu doonan Rabbi inuu ka siibo, ka qaado, cidduu doono inuu kor yeelo, cidduu doonana uu hoos yeelo. Biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ayuha alaxiba, waa inaynu fahamnaa marka koowaad, yacni waxaad moodaa muslimka maanta jooga caqiidadiisu in nooc min adacf in badanoo ka mid uu ku dhacay. Waa inaynu fahamnaa alqila waalkahra inaanay guushuba ku xidhnayn, tiro badnida iyo tiro yarida, xoog badnida iyo xoog yarida inaan guusha Alla sudhin. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay maalintii Beder buu idiin gargaaray idinkoo adilla ah. Wadkuruu llaha id antum qaliilun mustadcafuun. In yar ka horna waxay ahaayeen qaliilun mustadcafuun, iyagoo yar ayaa Alle u gargaaray. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Badanaa baa Ilaahay leeyahy koox yar oo ka xoog badatay ka qaalib noqotay koox tiro badan leh. Ayuha alaxiba, waaqacaynu maanta ku nool lahay Afghanistan waa dad kooban oo muslimiina. Waxaa la dagaalamay waddankii Soviet Union la odhan jiray. Russia ma waa Soviet Union, waa 15 dowladood oo wada socda. Waa nin ciidamadiisa joogtada ahay 3.4 milyan ahaayeen askara, kuwa diyaarka ee marka la doono la keeni karaana 8 point something ay yihiin.
Waa milatarigii Soviet Unionku 10 milyan buu ka badnaa. Ciidanka intaa leeg ninka haysta oo ah ciidamada ay yidhaahdaan Red Army, weligood lama jebin bay yidhahdeen. Meeluu galay waxa jebiyey koox kooban oo Muslimiin oo Afghanistan degan. Waa mar labaad Maraykan oo dowladda dunida u xoog badana oo 45 waddan oo kale wata, keligii maaha, 45 waddan oo kale la socdaanba haddana galay, isna waa soo jebiyeen. Taa maxaad ka dareemaysaa aayaddan aynu leenahay?